Sanadkii 12-ka bilood Jaynu wuxuu soo saarayaa 50,000 oo qof oo doctora ku haysata cilmiga la yidhaahdo STEMka, culumta warshadaha iyo teknolojiyaga iyo naadirka ah. 50,000 oo qof baa qaadanaysaa.
Sanadkii.
Sanadkii.
Cajiib.
15 qof baa Maraykan qaadatay, Faransiiska qof baa qaatay. Marka inuu Trump yimaado, markuu tagay, markii la geeyey beer, waxaa jirta dadka la geeyey in yar baa la geeyaa. Waa beer taariikhi ah, geedaha ku yaalla waxay jiraan 1000 sano. Imbihaar baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Shiin: "Naxnu laa nabda'i taariikh min alaan walaa min amis, bada'na min alcumq." Taariikhda meel dheer baan ka soo bilownay. Waa 2009-kii, waa waqtigii Barack Obama. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, u fiirsayaa, uu dhammaaday waqtigii Maraykanku keligii dunida ka talinayay. Annagu waxaan sheegayna waa Ukraine dabadeed waqtigaas, laakiin se iyaku u dhigayeen, wuxuu yidhi waxaan u jeesanaynaa iminka Maraykan waxaa le Brazil, Hindiya, Ruushka iyo Jaynaha. Iminka Jaynuhu 50 sano ka hor faqri buu ku noolaa, laakiin culture xoog luu lahaa. So waxaan ku garan juqraafi xoog luu lahaa, taariikh xoog luu lahaa, tiro xoog luu lahaa, laakiin dhaqaale liituu lahaa. Walidaalika Kissinger markuu booqashada ku tagay, waxaa iminka jira maqaal la dhahdo
Marka athaabitu kaana thaabitan lahum.
Thaabita lahum.
Maasha Allah.
Kissinger markuu booqashada ku tagay 72-kii dalka Maraykanka iyo waxaa la isbarbar dhigayay markuu Trump iminka booqasho ku tagay 15-kii bishan Maayo, bishii Maayo buu booqasho ku tagay. Maxaa la arkay markaas? Waxaa la arkay iminka waxaa leeyahay uu baryoortamayaa Trump, markaana Shiina baryoortamayay oo waxaa la doonaya Ruushka laga soo gooyo isagoo shuuciya. Caqliyadda barat eeg, isbedel baa dhacay.
Weliba idaacadaha dalka Maraykanka waxay dhaheen markay sheegayeen, which is amazing, laftarkeeda fikir u baahan, safarkan madaxweyne Donald Trump uu ku tagayo dalka China mar hore ahayd inuu tago, laakiin waa la dibdhigay dhaheen.
Waa la dibdhigaa.
Waxaa suuragal ah inay diidan yihiin in la fahmo inuu maanta baryo tamayo, ay rabaan inay ka dhigaanba dagaalka Iiraan oon dhicin ka hor inuu rabay inuu tago.
Saas Sax weeyaan, sax weeyaan.
It's possibility.
Arrinta koowaad taas weeyaan. Arrimaha isbedela waxaa ka mid ah cilmiga iyo teknolojiga. Waa quwad ummaduhu ay leeyihiin, laakiin maaha quwad saabita, isbedeshaa. Saddex waa kartida ciidanka, kartiyada ciidanka, qudraadka caskariga isbedeshaa. Marka waaqic la diraaseynayo ummadeed ama dowladeed, waa diraaseynaysaa waxa.
Kartida ciidankana waxay ku xiran tahay tababarkooda.
Tababarkooda, hubka haystaan, ciidanku intuu leegyahay, Waxa oo dhan ba ku jira.
dhaqankoo qayb ka ah.
Okay, dhinaca saddexaad ee halista ah waxa weeye, sheekhow, quwadda waxaa laga diraaseeyaa waxaa loo yaqaano muctayaat ghayra maadiya, wax aan maadi ahayn. Maxaad eegaysaa? Cajiib weeyaan. Waxaad eegaysaa addihniya alistraatiijiya lidowla, dadka dowladda xukuma maskaxda istaraatiijigay leeyihiin, soo fikiraan horta. Markay fikirayaan, mase istaraatiiji u fikiraan mise Si normal u fikiraan?
mise waa iska degdegaan?
Waad garata maaha?
Si fiican.
Lidalika wuxuu idhahdaa axad almufakiriin, Daawud Oglo, wuxuu idhahdaa: alqaa'id alcaadi yaquudu dowla caadiya. Hogaanka normalkii, caadigii, muxuu hogaamiyaa?
dowlad caadi Hogaamiya.
Dowlad normal hogaamiya. Alqaa'id alistithnaa'i yaquudu dowla istithnaa'iya. Hogaanka Ha, muxuu hogaamiyaa?
hogaamiyaha exceptionalka ah.
Dowlad exceptional ah.
Oo غayr caadiya macnaha.
Oo غeyr caadiya. Marka waxaad eegaysaa ninka madaxa ah siduu u fikiraya, diiniyadiisu waa sidee, maskaxdiisu waa sidee, may ololeysaa, may karsamaysaa, mise waa si caadi u fikiraya? Alabo, alhuwiya thaqaafiya, culturekii huwiyad ma ka dhigay, identity ma ka dhigay? Dadku culture bay leeyihiin, laakiin cultureka waa inuu isku bedelo identity. Ma tahay huwiyad ummaddu ay leedahay? Okay, taasina waa muhiim. Arrimaha la ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan markaan kaga baxaynaa mawduucan qiraa'at almustaqbal, oo ah in ay afar shay sameeyaan ragga akhrinaya waxa. Oo kow, takhtiid istaraatiiji waa inuu jiro.
Diiniya istaraatiijiyad bis ma jirin. Maxaa la maskax u fikiraysa si istaraatiiji ah oon caadi ahayn.
Aan caadi
Waxay u bedilaysaa planning, way dhigaysaa marka wadci istaraatiijiya, khuta la dhigaya. Marka waxa weeyaan 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano way qoran tahay, wax lagu biiriya maahane. Iminka mathalan Soomaaliya ka soo qaad. Soomaaliya shirkii Carta waa 25 sano laga jooga iminka. Isku dhiib baa jira eh. Isku dhiib maxaa jira? Isku dhiib calan, gobonimadu iga qabo, kan iga qabaa jira, laakiin isku dhiib barnaamij ma jiro. Barnaamij inta la dhigay madaxweynihii ka dambeeyey uu leeyahay anu maarag markii Farmaajo uu ka tegey waxaan arkay inuu yidhi waa malaf ka nahoo, kan labaad nahoo, kan saddexaad halka kasii wad.
Qaab institution uu ka dhigaya.
Ayuu ka dhigay, laakiin wax qoran oo takhtiid oo istiraatiiji oo rag u fadhiisteen oo maalmaala maaha.
Marka dhaxal male, madaxweynihii imaadaba wuxuu dhaxlaa guri ebere.
Bal kulamaa dakhalat ummatun innaar lacanat ukhtaha.
Xataa ida daaraku jamiican.
Ha, way caayaysaa, waxay ku leedahay.
Fiiha jamiican.
Ha. Marka tii hore caaya tii kale. Okay, laba, iraada siyaasiya waa inay jirto oo ah inaad siyaasad ahaan wax rabtid, takhtiid baa samaysay, iraada jirta. Saddex waxa weeyaan in ihtimaam la siinayo in la dhiso insaan qiyam leh. Mustaqbalka saa loo galaa. Afarta wax weeyaan inaa cilmiga iyo teknolojiyaga la siinayo ihtimaam si cumqi ah iyo si ballaadhan. Mustaqbalka markaa baa la galaya. Marka qiraa'aadka waaqica la akhrinayo iyo mustaqbalku waa sidaa, sheekhu. Jazaak Allah.
Shukran sheekhana, baarak Allahu fiik. Haddaba waxaa arrintan falanqaynteeda noo keenay oo aan u samaynaynaa, waxaan eegaynaa oon aragnaa awoodo adduunka ku tartamayo. Sidee u falanqaynaa awoodaha ku loolamayo dunida maanta, sheekhi?
Okay, waxa weeyaan taxliilkeyga ama falanqaynteedu, sheekhow, quwadahan adduunka ku loolamaya intaanan gelin waxaan xasuusanaynaa inaan orannay beri aan horta barnaamijkeennu labadeenu waxaan soo fadhinaa muddo 3 sana. 3daas sano isbedelada dhacayay waa rahiib.
Aad iyo aad.
Akhrista aan ku wadanana waa akhris kor u socota, waana akhris la falgalaysa kor u socodkaas. Waxaan sheegnay si aan dadka ugu celinno in uu dhammaaday nihaayatu alqutb, keligii adduunka ninkii xukumayey, powerkii uu dhammaaday. Annagoo taa hayna ayuu shirkii dagaalkii Ukraine dhacay. Dagaalkii Ukraine waxaan odhannay ma dhamayne, waxaa bilaabmay marxaladkii ka dambaysay alqutb alcaalami. Marxaladii ka dambaysaa bilaabatay maa bacda Ukraine, Ruushkaa soo galay. Annagoo taa ku jirna iyo qisa dhacday. Waxaan odhannay nidaamkii uu Maraykanku dhisay ee Jimciyadda Quruumaha, dagaalkii labada adduunka la dhisay oo badnaa oo dhan
Ha, oo kala dambeynta dunida ahayd
baa dumaya.
Waan xasuustaa.
Soo maaha?
Yes.
Waxaa dhacday dagaalkii Iiraan. Nidaamkii adduunkaa yaalay ee dhacayay yaa laga farxashay. Waxaa bilaabmay barzakhi. Barsakhaa bilaabmay weyn baan odhannay dhexdaan ugu jirnaa barsakh soo mar soo mar soo.
Si fiican.
Okay.
Si fiican.
2009kii, waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, waa 2009kii, waa waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, u fiirsayaa, uu dhammaaday waqtigii Maraykanku keligii dowladda ka talinayay. Annagu waxaan sheegayna waa Ukraine dabadeed iyo waqtigaas, laakiin se iyaku u dhigayeen, wuxuu yidhi waxaan u jeesanaynaa iminka waa Maraykan waxaa leh Brazil, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Ninka la odhahdo Joseph Biden, madaxweynihii marka waxaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa markii Obama.
Markaas madaxweyne ku-xigeen baa vice
Wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa in aan dhisno caalam mutacadid alaqtaab, yaa multiple poles baa dhahaa. Saa soo maa magaca? Poles.
Oo dhowr xaba leh, hal xaba aan lahayn, hal meel aan laga maamulayn.
Ka adduunku saddexdan unbuu yaqaanaa: uxaadiyat alqutb, inay awoodi ka taliso. Laba jeer bay dhacday taariikhda.
Awood inay ka taliso. Markii Ruushku dhacay ee Maraykanku adduunka qabsaday 20 sano, iyo markii Roomaaga iyo Griiga la jebiyey ee Islaamku dunida qabsaday oo Islaamka la horyaacayoon, muxuu rasuulku muxuu sal slam: "Nusirtu birucbi masiirata shahrin."
Shahrin.
Adduunka laisma hortaagaynba, bil meel loo socdo ayaa laga sii soconayay. Marka la rabay soo baxay ciidanka Islaamku.
Argagax baa ku dhacay.
Argag baa ku dhacay. Idan marka Islaamku soo baxayna, labadii awoodood la tartamaysa way dhaceen, keligii buu noqday muddo ilaa uu Griig Roomaanku soo noqonayay mar labaad. Marka uxaadiyatu lqutbi way dhacdaa maaragtay, oo waa unipolis qora xakumo. Amba waxaa dhacda sunaa'iyat lqutbi, sidii Maraykanka iyo Ruushka, Furs iyo Ruum, Islaamka iyo Ruum yaa dhacda. Amba waxaa dhacda tacadudiyat lqutb, inay bataan. Waa laba midi, waa laba un, midna waa mid un, midna waa saddex, afar, shan inay noqdaan. Marka imika, Sheekh Maxamuuda, waxaan ku jirnaa nihaayadii marxaladii aan u bixinay albarzakh addawli. Maaha dhexdii, way gebagabowday. Siyaarada Trump ee uu ku tagay Shiinaha 13-kii bisha May, marka waa qalday, 13-kii bisha Maayo ayuu ku tagay.
China.
Putin baa tagay 19-kii bisha Maayo.
Ka dambeeya.
5 cishay kala dambeeya. Ya 19-kii kana 13-kii bisha Maayo, labadii awoodood ee adduunka soo xukumaysay 50 sannadood waxay ku soo yaaceen caasimadda Beijing. Okay, halkaa maxaa ka dhacay? Waa inaan u fiirsano. Professorada John Minch oo jaamicadda London, kuliyatu London economiga ka dhiga oo dhiga international relationka, cilaaqaadka dowliya dhiga, wuxuu u fiirso: Shiinuhu ayaantii walbaba waxaa u biiraysa awood, waxaa u biiraysa dynamic, dinamiya, waxaa u biiraysa xayawiya, nolol, waxaa u biiraya dakaa, intelligence, waxaa u biiraysa caqlaaniya, caqli, waxaa u biiraysa buu yidhi. Waxaas oo dhan marka lagu barbar dhiga Maraykanka, la barbar dhigo.
Markii la barbardhiga Maraykanka, gartay.
Wuxuuna riixaya buu yidhi quwad teknolojiya oo horey loo arag iyo Shiinaa riixaysa. Shiinuhu u fiirsayaa, waxaa loo yaqaanaa warshadda adduunka. 30% waxaa dunida laga isticmaalay isagaa soo saara.
Isagaa soo saaraha.
Dhinaca kale aan kaa tusayaa, 4.6 trilyon oo dollar oo wixii warshadaha ayuu soo saaraa adduunka. Amerika waxaa loo yaqaanay warshadda dunida dagaalkii labaad ee adduunka dabadii, laakiin maanta warshadda dunidu waa Maraykan waa Shiina weyaan.
China isbedeshay.
Laakiin Amerika waxaa loo yaqaanaa ilaa imika mubtakar alcaalam, fikradaha cusub meesha lagu abuuro. Okay, saddex meelood oo waxa cusub ee la abuuraha Amerika waa laga qaatay, Shiina qaatay.
Wow, waa saddexdii.
Dakaa alistinaaci.
AI-ga.
AI. Shiina qaatay iyo robotkii. Yaa qaatay? China qaatay.
China.
Labo, adaaqa nadiifa, enerjigii nadiiftaha, baabuuradii ku socday korontada, number one. Saddex, waxaa loo yaqaano horumarka asinaacaat alfaa'iqa, horumarka sare, meesha loo bixiyey caqliga caalamka. China waxaa loo bixiyey caqliga caalamka. Wax wal oo cusub oo adduunka ku soo biiraya waxaa laga sugayaa China laga sugaya.
China. Waagi hore Maraykanka laga sugi jiray.
Joornaalka taqaaneen Financial Times waxay tiri 10kii sano ugu dambeysay, gambada u fiirsaya, Shiinuhu wuxuu ka baxay, Shiinuhu wuxuu ka baxay siyaasadda tajmiica ilaa siyaasada alibtikaar. Awalta hore baabuurada Maraykanka, baabuurada Ingiriiska, baabuurada Fiatkii Talyaaniga, Mercedeskii Jarmalka, caqliga waxaa lagu sameynaya wadanada, laakiin isku geegeyntooda Shiinaa la geen jiray.
Talyaaniga, Ha, partska gaariga Halkaas geyn jiro oo isku soo kakabi jiray, shaqaale raqiisaa laga heli jiray.
Maxaa lagu qoraya markaa? Baabuurkan waxaa lagu sameeyey California, laakiin waxaa lagu soo ururiyey China. Iminka maalin dhaweyto marshandeeskii baa guuray.
Xaggu For good.
Xaggaas u guuray. Wuxuu sameeyey Shiinuhu baabuuradan iswada. Markuu sameeyey baabuurada iswada, Maraykan baa lagu sameeyey, wadannada lagu sameeyey, laakiin wuxuu kaga bediyey baabuur dareen leh, sida bini aadamka wax u dareemo, ka dareemaya 1000 mitir afarta jaab, afarta jaanib waxaa dhibaato kusoo socota. Way guureenbaba marshandeeskii 4 sano gudaheega. Imika waxay fadhiyaan Shiinaha. Waxaa yidhi liawali mara reer galbeedkii waxay noqdeen arday.
Had ayaga wax ka baranayaan.
China ka
Mar haddee
Marka maxaan ka yidhi? Min siyaasati tajmiic maxay ka baxeen ilaa siyaasati alibtikaar, in wax soo saaraan. Midda kale wuxuu yidhi min siyaasati lixaaq, daba orodkii bay xadaan, waa laga qariyaa, way ka baxeen ilaa siyaasati alqiyaada.
China is cheating bay dhihi jireen. China waxbay xadaysaa.
Waxbay xadaysaa. Waxay ku leeyihiin cajiib cajiib, dunida waxaa ka socda cajiib. Sanadkii 12-ka bilood Jaynu wuxuu soo saarayaa 50,000 oo qof oo doctora ku haysata cilmiga la yidhaahdo STEMka, culumta warshadaha iyo teknolojiyaga iyo naadirka ah. 50,000 oo qof baa qaadanaysaa.
Sanadkii.
Sanadkii.
Cajiib.
15 qof baa Maraykan qaata, Faransiiska qof baa qaatay. Intiis ku jira marka?
Bono shaasic.
50,000.
Farqi weyn u dhexeeya.
Marka inuu Trump yimaado, markuu tagay, markii la geeyey beer, waxaa jirta dadka la geeyey in yar baa la geeyaa, waa beer taariikhi ah, geedaha ku yaalla waxay jiraan 1000 sano. Imbihaar baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Shiin: "Naxnu laa nabda'i taariikh min alaan walaa min amis, bada'na min alcumq." Taariikhda meel dheer baan kasoo bilownay. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Okay, marka taxliilkaasi wuxuu ku siinayaa markaan sida mawduucii u dhadhacno, Jaynuhu maaha awood soo kacaysa sidii markii hore loo haystay, amba isagu isku tiriyo. Anigu waxaan quwatun saacida, Maraykan waxaa dhahdaa quwatun saa'ida, waa quwadii adduunka haysatay, kana wuu soo koraya.
Soo kacaya.
La, waxay noqoteen quwataani saa'idataani.
Wow. Laba quwadoo dunida hogaaminaysa.
Hogaaminaysaa. Walidaalika muxuu ka yidhi madaxweynaha Shiinuhu markuu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka? Wuxuu yidhi: "Adduunka labada awoodood ee ugu waaweyn baan nahay, waxaan ka shaqaynaa badbaadada dunida." Luqadda lagu hadlay marka way dhaaftay luqadii hore dhan. Marka waa taxliilka si mawduuci.
Inuu qaan gaaraa ka muuqato gartay sheekhana. Haddaba